Haddii kale isoo waceysay, waxay dhahday, "Maasha Allah, baarakallah, maasha Allah, khatar waaye." Haye, way soo baxay dhahday. Markaa soo baxay dhahday, guriga imaaday dhahday, anoo yaabanay dhahday, oo tabcaan ee dhahday, moodkan iga halaabay, xanuun meeloo i haysta aanan garanayn dhahday, oo tabcaan eh oo iska xanuunsan oo xaaladeeda dhan Ilaahay xaalkeeda ogyahay aa xafad kusoo labtay. Waa wacay dhahday, "Halow, magaciisiyow." Magaciisa iga soo fakaray miyaa ma soo dhabeera, magac baa sheegi, laakiin waa kalaab. Magaciisa ii barseeta, khayr, alxamdulilah, waa jooga Nairobi imaadee, inaa ii imaadidaa rabaa. "Oh, sorry, mayaan busy ahay, tomorrow shaqada morning fur rabaa, habeen dambaa ku imaanaa." Saacaddaa meeqa saac waaye? 2 saac. 2 saac bayn maxaa busy ku tahay? Shaqada waa kasoo tagtay. Waa xanuunsanahay, anoo maanta islii soo socdo aa dhiiqo ku kufay, jilibka xiga gaaray, ma socon kari. Anaa ku imaanaya, intee joogtaa? Ani ahaa waa iboboojiyay dhahday. Zam mobilka flight mode moosaatay tiri. Isla marka mobilkiisa habatakaani iska soo jar, laakiin wuu dansan yahay camal oo ka aamusa dhahday. Saacado kadib, 30 minute, one hour kadib soo wacay. Haddana markay ila soo hadlaysay, mobilkayga network malay, meeshaa joogay, isbitaalaa ku jiray. Kowgana maxaa dhahay? Busy ahay, waa seexanaa, tomorrow shaqa ayuu fur rabaa. Ayadoo kusoo celiya wuu kala hadlaya, warka ma fahmoosin. Muxuu dhahay? Isbitaalaa joogaa. Like, markaas waxaa laga yaabaa naagta inuu la jooga. Ani saa u qiyaas naagta la joogaan dhahani maamusa, waana qiyaasteyda. Waxaan dhahay naagta la joogay markuu isqalajinaya naagta anitan inay maqantoo u maleey, ayadana iyadoo u sheegina imaaday, maadaama tuun iyo shaki galay. Qofkaan qof daacad eh waaye. Aan ra'yigaygaa dhibta waxa ku markaas uu ku dhahaayabo busy ay saa mobilka flight mode uu saaranay, naagtoo la joogay, because qof weyn wax qiyaasi karaa ahay. Allahu aclam inay wax kala jiraan oo macquul, laakiin qiyaasteeda bes. Gabadhi sida markay noqotay dhahday, habeenkii hayaa ku dhehe dhahday, maadaama hadda markaas 2 saac ahayd, 2 hour, 1 hour kadib soo wacday, haye iska seexo, anoo iska jooga waynoo maxaa la dulmiley dulmileydaada cunay faarey kaba. Maxaa dulmiley eh? Waa isku sii diraysaa adi. Isku dirma maahan dee, ani gabadha tale iga rabtaa, meesha tale ii weydiisa. Ani ninka hooyadii ma dhalin, iyada hooyadii ma dhalin, tala le waay walaalayaalow. What the fuck, waa isku sii diraysaa. Maxaa Soomaalida waa dadka keliya. Ani maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka adduunka ugu jeclahay indhahayga saa u beelay ama ninkayga ahaaday, qofki maanta warka runta iiga soo sheegay ama war iiga keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warkiisa been waa madhahay. Ani warkiisa naa qaatan muhiima, been waa inaa dhahana maaha, waa inaa dhegaystaa. Ani qof weynaa mawdo isku miisaamaa. Maxaa dadka talaal isku darsadaa? Naagaha Soomaalida iyagoo ninkooda naag sas kor ka fula dii soo sheego, heblaayo intay nin ku tagaan dhahayan, heblaayo waxay dhahday nin naag ninkaaga naagoo la jooga, ayagoo ninka ku shukaansanaya weji ugu raadsanayaan, alaa baby yaan isku keendirin cadowgeena buh wax ka jira malnaahoy. Marka runta wax laguu sheego waxa qaado, bini aadan baa leeyahay. Maxaa warka qof marka aan maanta dee naag war ii kanto waa ka dhageysana sas muu sameeyahay, dabagal, caddaan iyo markhaati dharrag ama caddaan iyo keena dhahaa. Laakiin daa qofka warkiisa warka aa ku celiyo, aan warkii iisoo sheegaya, macnaha indheyga meelaha ma yaalyaalaan. Walaalayaal oo isdejiyo. Gabadhii markaas igu dhahday, waxay dhahday subaxii aroortii aa soo kacay dhahday, ani waa iska baxay dhahday, hoolooyin waxbaa doodoontay dhahday, danooyin iska qabsatay. Ani markiiba ninka waa ka niijabay dhahday, bad weli waa jeclay dhahday, iisoo iigu dhaqmoobay iyo waxa ku kalifay iyo naagtan waxay tahay inaa ogaadaa rabaa ay dhahday. Okay, hoolaa qabsaday. Subaxii horeete markuu soo kacay tiri, soo wici jiray, markuu oo seexana wuu ii sheegi jiray, ilaa nin ayada ku noolaayo ah moogtahay. Hadda maadaama uu shaqaysto, naag kale uu helay, wuxuu isdhoobaabo naagtan leengey iska boojay. Waxay dhahday galabkii aad, waxay dhahday, caawa ani adin is aragna masti waaye. Maxaa masti ka dhigay? Waraa ani fiiray tir, shaqaa kasoo tagay, waa ogtay dhahday, shaqadeeda ku laaban rabaa. Caawa inaa is aragna masti waaye, shaqada intaana ku laaban kahor ogow, shaqadaa kasoo baxdid iisu sheeka dii kale dukaan kortiisa kusoo istaagay, anaa gacanta kaa soo qabanaya. Hayo waayahey ku dhahay dhahday. Shaqadu kasoo baxay, shaqadu markuu kasoo baxay wuu soo baxay dhahday, ani is maqaayada ku balamnay dhahday. Maqaayadii imaad, maqaayadii tagay, maqaayad markaa tagay, hay ii warseeta, waxaa waa soo ordaa ku imaadee. Markuu ila hadlayay tiri, mobilkiisaan u ahaan jiray weligaa nin ku shukaansanaya. Ani waxaan ku dhahay mobilkiisa wallahi waxyaalaha ani horta FBI aa liiga rabay, askari aa liiga rabay. Waxaan dhahay markuu kula had meesha markaa joogay dhahday, mobilkiisa wuu gadisnaaya. Mobilkiisa waxaan ku dhahay muu gadisnaaya misaanu ahaa? Wuu gadisnaaya dhahday. Waxay mobilkiisaa gadisnaaya. Ebel koreetana mobilkiisa markaas joogtay suu ahaan jiray mobilkiisa ebel koreeto caadi uu iska ahaan jiray dhahday, ma gadin jirin. Hadda laakiin wuu gadinaa, mideedka maanta dhan wuu qabanaa, wuu fiirinaa, wuu qabanaa. Acuudu billahi min shaytaan. Ninka magaciisa miyaa la ii soo qarbis idhehayga waaye zah waxbaa igu agbaree. Bismillaahi raxmaan, waa dadka FBI albiya idhaaf.
Wuu gadinaya dhahday. Mideeda kale qof degdegsan camal u dhaqmaaya dhahday. Haye, maxaa u imaaday? Maxaa qaldan? Maxaa saan eh? Maxaa rabtay? Maxaa saas buu wiilka waxay dhahday karkaris igu bilaabay. Qalbi ii waran warisii. Leefa ku jiraa. Meeshiya hee ma soo qaaday? Ma wacde? Ma wacde? Wacnoo. Mustalifa soo dirta shalo iimaa lacagoo igarba xataa wuu ku deyminaa, waa u tagaysaa. Xalaa bow gabar cusub waa suuqa hadda soo gal kowdhe. Mustalifa markaa soo siisay waa kaasaa, waa wacaysa asaa kuu lambar guud dukaanka kuu taan lambarkooda makasaano toosaa ugu tagaa. Waa wacay lambar dukaanka tagaa, gabadha shal Mustalif ku sheegaysa aadhee. Markaa u tagtid alaab badan taa soo qaad inkasta taa lacagtaysan ideymi ku dheh, Mustalifa iga wakiile dheh. Wax dhan asaa haayo, waa weydiin kartaa xataa nin madow aa jira, ninka madowgana tusi ku dheh. Haye qalbi, haye Sakariyaha lasoo qora muxuu ahaa? War Sakariya walaa meesha ma yaala, isdejiye walaalayaal. Magacaas kaleeto mar hore ani magac isla mar gabadhay soo qorto hore kagama dhawaaqine. Haye, way igu soo kala qabtay walaahi oo bila otoana Sakariya dhehna daalina. Gabaraa soo qabtay hal gabarna markoo daqiiqado kasoo wareegto oo kamanta badan isqabsaday aan ku dhawaaqay. Anima doqon baa ii malaysiin walaahi soo shita bes. Wiilka waxay dhahday uu degdegaa, inuu degdegaa ujeedaa ay dhahday. Waxaa dhahay dhahday, fiiri hebelow, saan ani aad iskuma ka seenin, saanna ma ku wada hadli jirin, fahmaysaa? Maxaa lahaa ii sheeg, dhaqankeenna saan mu aheen, wax qaldan maa ii sheeg, maxaa qaldanaa lahay, maxaa isku ogtahay, maxaa dhacay? Wuwuwu wuu iska kariyey. Maxaa qaldan? Ani shaqa hadda kasoo baxay, qaaradii buuq maxaad ani ma kugu qeena? Su-aal lay ku weydiiyey dhahday, su-aasha iiga jawaab. Ninka magaciisa oo ku daaloosin walaalayaal, magaca ninka iisoo qortay daa iska daysiin. Sax sax ma soo qoris ma sheekada waa demina ani recordinga daara ani waaye ma demina ma sax saxaa la iisoo qoraa. Ani Cabdiyo iyo Faaraxo iyo Cabdiyo iyo Macalino iyo Cabdulaahiyo ma rabiyey. Waa ninka magaciisa muxuu idiin soo zaa'idina haddaa ay dhaha xataa Faarax Cali waa haddaan idhaa muxuu idiin soo zaa'idinaa maanta magac qof inaa kuu sheego? Ninka asaa is ogaana haddaa magaciisa sheego, waa midda koowaad. Midda labaad, gabadha magaca haddaa sheega ninkaa ogaanayo ama familkooda ku heeraarsan meehan iniga aqoon uma lihidiin. What talking about? Gay naga dhaafoodada. Kabacdi walaahi bilaa ani horta weriyaa noqon karaa saa mu hadlaya muqudbeenayo 2000 qof muqudbeenayo xaaladeeda ma sugno. Carar shan nin had meel soo istaagtaa oo hadlay carar ma samayn kari. Gabadhii maalinta waxaa wuxuu iska waawaalay ninkii oo cirka isku dhajiyo. Waxaa dhahay dhahday, saas mi ahaa, dhib ma lahana hebelow, mobeelkaaga ii dhib, mobeelkayga hoo, mobeelkaaga maanta inaan isticmaalaa rabo. Mobeelkayga see ku isticmaalaysaa? Waay, maxaa qaldan? Aada mobeelkaaga sota iga tegi jirtay, mobeelkaaga sota ana ii dhiibi jirtay, mobeelkaaga sota ana qaadan jiray. Soo mobeelkayga ada intaa qaada sawir kuma soo geli jirin. Soo mobeelkayga inaa kaaga tagsan kaa baxsado keyga soo sawir kuma geli jirin oo magaal kuma wareegi jirin. Maxaa hadda isbedelay? Maya, wax ma isbedelin, laakiin mobeelkayga kama tagaayo. Mobeelkaaga maada ka tegayna? Haa. Go-aankaaga miya? Haa. Okay, go-aanaa gaaray dhahan, waa ka aamus, waa iska soo baxay dhahay. Waa baxay dhahday. Marka horena marka dadda moobeelada kala qaatay ahaan jireen oo isaga moobeel Samsung oo watay, ayadana moobeel qaaliya wadatay. Keedoo ka qaadan jiray markay safarka aadayso karto, maadaama iyadu qof meel ku xariisan oo maxaa iga fakartay, maadaama qof shaqeeye ay tahay oo meel ay ku xariisan tahay oo badanaa shaqo ay ku mashquulsan tahay, moobeel waxaas may kala jeclan. Dadkan sijuugin dadka moobeelada isticmaala maahan, TikTok hadday isticmaal ay sas ka dhahaan way ka badan yahay. Ilaahay amarkiis walaa waa dadaalo, warka wax badan cufku waa xakameynaya, sasa ugu hayaa enough bes. Gabadhi waa iska baxay dhahday, xaafadeeda imaaday dhahday, madax xanuun, stress, dhibaato. Ninkan kumbee naagtaa markuu imaaday shaqada dhan wuxuu ka shaqeynaya one month iyo 15 beri. 15-ka beri aa laisku faahfahmay. 15-ka beri hore markaa laisku faahfahmay, mobilkayga sugayaa. 15-ka beri u horeysay aa laisku fahfahmay, sax ma lasoo qora mise ma lasoo qora? Naagta kale iyo ninkan wax ka dhexeeya aa soo wadaa iyo gabadhan waxay samey doonta iyo talada idinkaga baahan tahay. Ilaa hadda talaa taagane, talo waa tii Ilaahay ka sokow teena waaye. Walaalayaalow, hayo ma lasoo qoraha mise ana war marabiyaa? Anigaa lii xabeebinin, fruudaa cun rabaa, waa inaa energies geliyaa. Qisa dhabbaaba ka sheekeeya baatee. Wiilkii gabadhii way soo baxay dhahday. Asigana waxaan ku dhahay, hay waayahay, shaqo wanaagsan, keep going aa dhahay dhahday. Waa iska soo baxay dhahday, gurigii imaaday dhahday. Habeenkii habeen iskeed waa seexday dhahday. Maalinta ku xigtay inaan laabto waxaa
Fiicanta.
Sirab intaasaa kaystaa waa qabtay dhahday.
Shaqaana lahaayt ani shaqada ofkayga waxaa soo qaatay dhahday 2 maalin, 3 maalin la joogo, maalin oo memeeriye, maalinta kale, maalinta saxdadaa la joogay, waagu ii barye. 3 maalin aan soo qaatay iyadoo lii gaaranay dhahday ofteyda oo xataa maalintii dhammaan waxaa go'aan ku gaaray inaan iska baxo oo laabto oo shaqadeyda ku laabto, because guriga waxay dhahday inaa like depression ahaan qaadaa dareemay dhahday. Saaxiibo badan ma lihi dhahday, saaxiibaday uma sheegi kari. Dadka ani dadka iigu dhaway dhahdo asxaab eh, dadka igu cayin jira waa ninkaan shaqaystaa, maxaa ka falay ninkaan saan eh, way igu cayin jireen dhahday. Dadka shalay igu cayin jireen maanta haddaa dhehe dhahday ninkii saan noqday waa u malaynayna ama waxyaalo aniga oo like feel garayn karin ay ku sameynayaan, waxay u sheegan karin. Rafaad dheer dhahday, iscaburin habeenkaasay dhahday. Waa ani asas aan kusoo kala tagnay dhahday. Waxay ii eeday dhahday like saacad dheer ii eeday dhahday. Qofkayga iyadoo ii dhammaana iska laabtay dhahday. Waa bixi, shaqadaydaa ku laabtay, shaqadiyaa tagay dhahday, maqano jooga anoo si kale iska eh yaaban. Marka gabar waxay dhahday oo saaxiibo ah ahayne oo saaxiibo oo reer Soomaali ay igu dhahday, gabar reer Soomaali oo saaxiibo ahayne oo Nairobi joogtay dhahday, oo markaas Nairobi imaaday dhahday, oo saaxiibana waxaa ku noqonay dhahday meesha iida ka shaqaynaysay aa walaasha lagu qabay u imaaday dhahday, meeshaas kusoo baran inta joogtay. Gabadhii aa lambarkii siiyey. Waxay dhahday ninkaaneti ii warwareyso, ii soo ogow, gabadhaas dukaankeeda tag, wax ka gadgado, adi wax le ani proof waxay rabaa dhahday oo cadaa rabaa tiri, wax iga dhex guuxaya dhahday, like dareenkayga dhahday iyo ani nafteyda waxay ii sheegayso wax yar maahay dhahday. Ninka wixii aa ku saayay dhaqamada wixii dhan oo bedelay, mobilka wuu diiday, asaga dhanba si kaleete iswaalitaan. Safarka waa soo baxay dhahday, shaqadeeda kusoo laabtay, ma tagta moo isdhinay dhahday, ani maana wacanay dhahday. 55 mar inta message u qoray dhahday aa ka dhaleedaa asagana maxaa dhaleeday, haddaa wax dhaleys maxaa usoo dirtay, jees jees. Anoo yaabani dhahday oo wareersan oo xaaladeeda adag tahay, soo gaagaab hadalka soo gaagaab oo shortcut aa qaato inaa qalad ku dhacaa diidaan, fahmaysaa, oo like magaca qofka iga soo fakado wax iga soo fakado bes. Gabadh waxay dhahday gabadhii u diray, gabadh markaa u dirtay, gabadhii kale u diray, gabadh iska aftahaneeda dadkan waxay leedahay dadkiina reer Soomaaliya dad fiican aad tii moogta abaayo, dadka ciyo waa baranaysiin, like waa isoo waa dadka ciyo waa la qabsan kartiin. Gabadhii Soomaaliya oo ka imaad intii joogto oo reer Kenya, inta Kenya imaaday oo Soomaaliya ka imaaday, gabadhii kaleeto oo loo diray dukaankeeda tagtay. Axmed barnaamij taarijiin naa meesha waxbaaba ka jiray. Gabadhii gabadha loo diray aa dhahay codkiina ku laabta gabadha ay sheegaysay reer Soomaaliya meeshaasay ka imaada, wuu magaca ii sheegaysa ah hadda baf ii soo xariiqoobabo waraa sheekadaaniti yaa ka waraayo. Acuudu bikalawaatilah, maasha Allah. Bes gabadhii kaleeto oo la baray ee la saaxiib la noqotay, la customer ay caamil u noqotay, adeega ka adeegato, waxay ka qaadatay abaani Soomaaliya kimaad moogtahay saan waa woowa rrra darra dalaq way gashay. Markay gashay, haya baay, ani wadanka qof makasta mogtahay, ma isbaran karnaa, saaxiib ma noqon karnaa? Anaa qofta inaan saaxiib ma noqon karnaa dhamayray dhahaano ma lagu soo dirleen dhiilaa waan shaki lahayo. Inkastoo ani aan fududay qofka haddaan ka helo boqolaal dukaanka aan ku bartaa saaxiibana nafta isku bixinaa danta igila iyo moogina hadda soo weydiiyo dalda waxay igula saaxiibtay dhaawaay. Gabadhi kale saaxiibay la noqotay, si u kiisbaaraysay qofkaan usoo galaaya, hay wiilkaan intii saaxiibkee waa kan waa kabacdi waxaa soo gabadhan kaleet marka dukaan kaleet garoobeed inay ninkaan iyada hoos hoos isku qabaan, qawow qartab eh ka dhexeeyo. Laa ilaaha ila Allah. Gabadhii kale shaqada ku maqneed oo warka keenin oo daacadii iska ahayd oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, tan warka markay si fiican usoo ogaatay ee warka soo koomba koombeysay gacan kusoo dhigtay, tii ay wacday. Haye wareen warsii meesha ay dirtay gabadha horta saaxiibaa noqona. Haye afaarey ka baxayaa qofka magaciisa soo qoraysa, qofka soo qoraayow caadiska sheekadan dadaa loogu sheekeynayo naga dhaafa. Gabadhii oo maxaa lahay ii sheeg, maxaa sax ma soo qoraysa hama sameeya, sax soo qoray iyo haye soo qoray bis, wax kaleeto dhan maribaani. Gabadhi kaleeto war ku sheegtay, waxay dhahdaa baay macaane, dadka ii dirtay waa dabagalay, saa u dabagala, u dabagala, u dabagala, gabadhi saaxiibaa u noqday, customer u noqday, intaa ka bood, intaa ka yeelay. Ninka aa sheegaysid waxay dhahay saaxiibkey baa wiilka ku imaan jiray oo meeshaas joogo habeen maa iyadoo la joogaa. Gabadha naytin waxay u dhahday wiilkaa nayti mideeda iyada xataa gabadha kalsooni badanaa qofay hadda barad see ugu warami kartaa maya. Waxyaalaha qaar moogta wallahi xaqaa fiiraha ka dilaaco, waxyaalaha qaar wallahi way isku aad aadaan, awoodda Ilaahay waa iska gooni. Qofka hadduu waxaa maqli jiray hebelkaa sacmo biyo u celiyo, maa la dhihi jiray, maxaa lahaa, hebeloo biyaha gacmo sacba u celiyo, waxbaa maqli jiray. Xaqa fiirow ka dilaaca. Gabadhaas iska daacada ahayd wallahi.
Gabadhi kaleeto, gabadhaanita way u sheekaysay, u sheegtay. Tii kale waxay dhahday, ninkaan naagtaan qabsada isku qabaanoo garoob waay gabadhan, saas miya? Haa. Gabadhaas kaleeto ala nafax jecla, adeeg badana, ilaa hadda gabadh iga sugayso, weer idaawanaysaa.